Ha, dacwadu waa sax waaye. Waa salaamantiin horta marka hore Radio Risaala. Marka xigto, dacwadu waxay maraysaa meeshii oo bilowgii ugu fiicnaa. Marka hore waxaan gudbinay warqad oo abukaata markaan qabsanay sida xaq wuxuu u lahaa inuu notice sameeyo. Notice waa sameeyey, kadibna kolley waxay noqotay in maxkamadda loo sii gudbo. Adiga gudoomiyaha maxkamadda sare hadda haysto documentiga, akhriska u dambeeyay marsiinayaa. Marka waxaan ballanay in Isniinta la furi doono hadduu Ilaahay ka hadlo.
Marka maxkamadda sare dalkaad usoo gudbiseen dacwadiinan waxay gaartay guddoomiyaha maxkamadda sare.
Ha, gudoomiyaha maxkamadda sare gaartay, ha, saa galka hadda gacanta ku haya.
Goormay taa marka xilliga la gudagalayo kiiskan?
Waxay noo sheegeen in kolley markii ayaga uu akhriskaas usoo dhamaado gudoomiyaha, kadibna uu soo saari doono warqad uu leeyahay amar uu ku bixinayo inay furan tahay dacwadan in laga doodo, kadibna oo ay invitation loo sameyn doono qolada oo la dacweynayo Hirshabelle in ama ay soo dirsadaan qareenkooda, ay soo magacaabaan, ama ciddii wakiil u ah oo u doodeysa ay imaado meesha. Invitation loo diri doonaa kulli maxkamadda arrimahaas iyo shaqadeeda ay tahay.
Marka goormay tahay xilliga uu ku dhawaaqayo oo idinkuna nila sheegay oo aada sugaysaan?
Isniinta soo socota hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Marka ciddaad dacweyneysaan ayay tahay si ay dadku u ogaadaan?
Ma dee dacwadan dacwo oo shaksi gooni ah ku socoto maaha, waa systemka Hirshabelle waaye. Sababtoo ahaa xuquuq dastuuri ah oo wasiiradan ay lahaayeena jirto oo maxaa ii sheeg ilaa iyo 15 bilood gaarayso. 15 bilood ay magacaabnaayeen, way shaqeynayeen, duruufo adagay kusoo shaqeeyeen, duruufihii adkaayay kusoo shaqeeyeenna waxaa waa shaqooyin badan ay kusoo qabteen deegaanka. Kadibna dabcan ayagoonan xuquuqdoodii aanan meel lagu sheegina xilka qaadista timid. Dabcan xuquuq dastuuri waaye, baarlamaanka ansixiyey, waa gudoomiyaha baarlamaanka warqada soo saaray inay dastuuri tahay oo ay xuquuqdan ay waajibtay. Kadibna gudoomiya baarlama madaxweynahan warqad kale soo saaray uu leeyahay inuu xuquuqdaas ay yeelan doonaan wasiirada iyo xildhibaanada iyo dhammaan howlwadeenada reer Hirshabelle. Marka waxaas unbaa loo dacwoonaa. Marka waxaana rabnaa inay tusaale u noqoto dadka oo Hirshabelle waayadan dambe waxay iska caadeysatay qofka mas-uulka inta la magacaabo oo bilaa xuquuq laiskaga sii daayo micnaha suuqa. Laakiin marka waxaan rabnaa inay tusaale u noqoto, sharcigana wax ka weyn ma laha, sharciga ayaa dadka kala saaraya.
Marka dacwadiinan waxay si toos ah marka ay ku qatantaa miya madaxweynaha Hirshabelle Waare?
Waare iyo adi madaxtooyaday khusaysaa. Madaxtooyada kulley dabcan saan dareemayso, madaxtooyada waxay ka kooban tahay waa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo waaye madaxtooyaday khusaysaa. Anaga madaxtooyada ayaa aada noo maamuleysay oo maaragtay aan hoos imaanaynin madaxweynihii marka khusaysaa hadda saa kursiga ku fadhiya.
Marka waxaa idinka maqan oo hadda aad u dacwooneysaan, aad u doodeysaan, maxay yihiin?
Waa xuquuqda mishaariga oo wasiirada ay lahaayeen waaye, oo at least wasiir kasta wuxuu loo waajibiyey inuu qaadanayo 2000, wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlahan inay qaadanayaan min $1,500. Waxayna shaqeynayeen 15 bilood ay shaqeynayeen oo free charge ay ku shaqeynayeen. Marka xuquuqdaas waa waxaan raadinayna oo aan si sharciga aan ku raadinayno.
Marka xaquuqdaas intaa xilal ka haydeen midkoodna ma helin ma wax mushaar ah?
Ma helin, ma helin, waxba ma helin.
Dacwadan hadda aad u gudbiseen maxkamadda sare oo la gudageli doono, iyay tahay cidda kugu weelinayda marka uu tiimkii wasiirada xilligaa ka mid ahaa? Imise wasiir baad ka koobantihiin?
Adi ilaa iyo 11 wasiirana.
Marka 11kiinan wasiir, laakiin wasiirada xilligaa shaqeynaya 11 way ka badnaan. 11kiina maxaa idinkugu gaar yeela wasiirada kale ka reebay?
Markule dabcan dadka inta badan waxaa iska jira dana badanaa iska jiro. Marka dabcan way nala qabaan, balse mashquul inta badan dadka haysto qaarkood oo wadanka ka maqan yihiin oo kale ayaa jiro. Laakiin kolley dacwada markii ay furanto dadka inta badan ayaga kolley ayaa yaqaana. Marka qof walbana mar walba maslaxadiisa unba wax walba ku beesgareeya. Waxaan ka hadlaynana waxa waa qofka xuquuqdiisa wuu ka tanaasuli karaa, qofka kalena xuquuqdiisa wuu raadsan karaa. Ma aha wax oo isku xiran ma ahan. Qof walbana waxay ku salaysan tahay markaas ayada ah sida uu u arka inay Waxa uu raadinayo ay yihiin wax xaq ah ama wax xaq dara. Annaga waxaan u aragnaa waxaan raadinayna inay yihiin wax xuquuq ah annaga leenahay oo dastuuri ah oo si qaldan loo manage gareeyey ayaan raadinaynaa. Marka kolley sharcigaasaana ayaa lagu kala baxaa. Waxa ugu muhiimsan waa sharciga. Hirshabelle dabcan hadda federaalka ka tirsan tahay. Haddii ay maxkamadii sare ay warka diidana, iyagaa taqaana meel ay aadayso.
Marka rajo intee leeg baad ka qabtaan in dacwaddan aad ku guuleysataan?
Rajadeena way fiican tahay, rajadeena aad ay u fiican tahay. Marka waa kuli abukaataha rajo fiican uu ka muujinaa. Kuli doodana kuli markii laga doodo cid unbaa guusha ay raaci doontaa. Marka annaga waxaan aaminsannahay factiska iyo waxa aan ku doodayno iyo waxa aan raadinayno inay yihiin wax oo xaqiiqada ku salaysan.
Marka rajadiina waxay tahay in madaxweynaha aad dacweysaan, ugu dambeynna aad wixii aad raadinaysaan aad heshaan.
Maya, annaga horta waxaan dacweyneyna madaxweyne Waare keligiisna ma ahan, Cali Guudlaawena ma ahan, waa systemka madaxtooyada Hirshabelle. Haddii hadda ayaga ka tagaanna xuquuqdaas waa lagu leeyahay, macnaha Hirshabelle systemkeeda lagu leeyahay. Ma ahan xuquuq oo maanta Waare hadduu taga xitaa ka haraya oo haraysa ma aha. Macnaha dabcan mar walbo qofkii madaxtooyadaas imaado waa deyn lagu leeyahay oo wasiiradii deyn ku shaqeynayeen, xuquuqdoodina ay leeyihiin. Mar walbana la dhahayo macnaha bisha u dambeysa iyo bisha kale ladin siinayo, waa laiskugu kiin darayo, miisaaniyadiina waa ladin dhamaystiraa la dhahay. Waxaan ognahay in oo budget supporting ay dowladda bixiso. Waxaan ognahay inay kasoo xaroon jirtay lacaga iyo canshuura ay labada gobol kasoo xaroon jireen. Waxaan ognahay inay donors ay bixin jireen, liajli ay ku bixin jireen dadkaas shaqada wada iyo proposalada la sameynayo ay ku bixin jireen. Marka dabcan waxaas oo annaga aan ogeyn oo dhan oo dhacayo, dabcan cid laga yeelayo ma lahan in ay si gaar ugu takrifasho.
Laakiin idinkoo intaas og, dhaqaalaha soo galay og, ayaa haddana lacag la-aan ama qaab mushaar yari ah xilligaa ku shaqeynaysa Soomaaliya, wasiir waa ku qanacsan xilka aad hayso wasiirka aad ahayd.
Hada dabcan kolley adiga nidaamka wuxuu qoraa qofka haddii adiga aad ka tirsan tahay golaha wasiire aad ka tirsan tahay, golaha wasiirada ka tirsan tahay, dabcan xuquuqdaada waa shaqeynaysaa, nin shaqeynayaa tahay. Rajo waxaad ka qabtaa in systemkan uu sii shaqeynayo oo aad adiga xuquuqdaada meeshaas aad ku helaysid. Macnaha dabcan meesha hadaad joogto wax badanaa ogaanay, laakiin systemka marka lagaa saaro dabcan meesha waxaa muuqato waxaad ku leedahay xuquuqa inaad raadsato, waa wax dastuuri oo xaq aan u leenahay. Marka ma ahan wax oo qofka hadduu joogana dabcan kuwa hadda joogo oo aan ognahay oo saaxiibadana 24 saac isla hadlin waan wada xiriirina, niyad kuma joogaan. Way duruufaysan yihiin, duruuf aday ku joogaan. Saan ugu soo tagnay waxa waaye hal bil miya ma aqaanaa wax la siiyey, duruufo badanay leeyihiin. Marka dabcan waa qanaaco wax la yirahda ma jiraan, kuma qanacsaneen, laakiin system aan ka tirsaneyn unbaan qaabaan ugu dacwoona ay noo muuqanay xilligaas.
Waaya, hadalkaaga markaa dad ma loo qaadan karaa inaad ka carooteen xilka qaadisin lagu sameeyey, taasna ay keentay inaad dacwadan gudbisaan?
Mayo, ma la dhihi karo, ma la dhihi karo. Xilka qaadista waa wax sharci ah. Dowladda madaxweynaha dadna wuu magacaabaa, dadna waa ka qaadaa xilka. Waana xilkana waa wax meerta ah, ma aha wax isku xiran. Laakiin xuquuqda qofka muwaadinka ah ayaa waxay tahay wax oo